Ra-iisul wasaaraha Turkiga Binali Yildirim ayaa Axaddan maanta ah sheegay in dalkiisu uu sida ugu adag uga falcelin doono, islamarkaana uu jawaab u qalanta ka bixin doono habdhaqanka dalka Holland oo uu ku tilmaamay mid aan la qaadan karin. Taasina waxa ay timid markii dalkaasi uu wasiir Turkiya u diiday inuu Holland galo, halka mid kalena uu dalkiisa ka eriyey. Saraakiisha Turkiga ayaa xidhay waddooyinka gala safaaradda Holland uu ku leeyahay Ankara, kadib markii kumanaan ruux oo ka caraysan falka Holland ay isugu soo baxeen halkaasi. Waxaanay saraakiishu sheegeen in danjiraha dalkaasi aanu ahayn mid gacmo furan ku jooga Turkiga. Waa kan Ciise Shiine Xaashi oo ka warramaya dibadbaxyada halkaasi ka dhacay.
Dibadbaxyadii xalay Ankara iyo Istanbul ka kala bilaabmay xagga saacadda Geeska Afrika 11-kii iyo 30 daqiiqo waxa ay soo afjarmeen ku dhawaad ilaa 5-tii iyo barhkii meelahaas ayay soo afjarmeen markii ay joogsatay dibadbaxyadii Rotterdam. Marka haddii aan warbixin yaro kooban kaa siiyo, Istanbul waxaa lagu dibadbaxa uu ka dhacayay afaafka hore ee safaaradda Holland ay ku leedahay, ama qunsuliyadda aan idhaahdo, qunsuliyadda ay Holland ku leedahay Istanbul. Ankarana waxay ka dhacaysay safaaradda Holland ay ku leedahay afaafkeeda hore ayay ka dhacaysay. Waxaa daqiiqado mitris aan aada u badnayn oo ilaa 10 mitir u jirtay wadda la yidhaahdo Holland Street.
Waqti hore oo Axaddan maanta ahna, bilayska rabshadaha la dagaalamo oo fardo wata ayaa fooda daray boqolaal taageerayaasha xukuumadda Turkiga ah oo ka biyo diidan habka ay Holland ula dhaqantay wasiirada Turkishka ah. "Weligay hadda ka hor ma arag, laakiin waxaannu doonaynaa dhankeenna inaannu aad u feejignaanno," sidaasi waxaa yidhi Mark Rutte, ra-iisul wasaaraha Holland. Waxaanu intaasi raaciyey inay jawaab ka bixin doonaan haddii dhanka Turkigu ay arrinta cirka ku sii shareeraan. Hase ahaatee, waxa uu xusay in ay ku dadaali doonaan intii karaankooda ah sidii arrinka lagu qaboojin lahaa. Sabtidii ayaa markii ugu horreysay Turkigu waxa uu isku dayey inuu wasiir arrimo dibadeedkiisa u diro magaalada Rotterdam si uu isugu duwo isu soo bax muhaajiriinta Turkish Holandeeska ah oo ujeedkiisu uu ahaa in taageero loogu muujiyo aftida la doonayo in dhowaan loo qaado sidii awood dheeraada uu dastuurku u siin lahaa madaxweyne Rajab Tayib Erdogan. Holland ayaa joojisay isu soo baxaasi, waxaanay wasiirka ku wargelisay inaanu dalka iman karin, iyadoo diyaaraddii sidayna loo diiday oggolaanshihii ay ku cagadhigan lahayd. Xilli dambe oo isla maalintaa ah ayay wasiirka arrimaha qoyska ee Turkiga oo ka dhooftay Jarmalka waxa ay sidoo kale isku dayday inay isu soo bax ku qabato magaalada Rotterdam. Hase ahaatee, bilayska ayaa u diiday, waxaana loo sheegay inay tahay qof aan looga baahnayn dalka Holland, iyagoo dib uga tallaabiyey soohdinta Jarmalka. Qiyaastii 2000 oo ruux oo taageerayaal u ah madaxweyne Erdogan oo ku bannaanbaxaya dibadda qunsuliyadda Turkiga uu ku leeyahay magaalada Rotterdam, iyagoo sita calanka Turkiga, ayaa waxaa kala eriyey bilayska dalkaasi Holland oo adeegsanaya fardo iyo tubooyinka waaweyn ee biyaha sii daaya. Erdogan ayaa ugu goodiyey Holland inuu ku soo rogi doono xayiraad dhinaca dhaqaalaha ah, isagoo ku tilmaamay xukuumadda dalkaasi haraadigii Naasiga iyo faashiga. Waa kan Ciise Shiine Xaashi oo ah saxafi ku sugan magaalada Ankara oo ka hadlaya xiriirka dhaqaale ee markii hore ka dhexeeyey Holland iyo Turkiga.
Waddankan Holland laftiisa xiriir qoto dheer oo dhanka ganacsigaba ka dhexeeya, sida alaabooyinka halkan imika warshadaha Turkiga ay soo saaraan ayaa xagga la geeyaa. Taa lafteeda waxaa ku nool, sida aad adiguba og tahay, jaaliyadda Turkiga. Dad waa jaaliyadda labaad ee ku nool Yurub, waa 400,000, dad nus milyan ku dhow baa ku nool. Marka xiriir qoto dheer baa ka dhexeeya oo ganacsiya xagga ugu yeela dadka laftooda. Marka badeecadaha Turkigu xaggaasay tagaan, marka taa lafteedu saameyn bay ku yeelan kartaa.
Holland ma aqbalayso daandaansi, sidaasi waxaa yidhi Mark Rutte oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Amsterdam. Ra-iisul wasaare Rutte waxa uu sheegay in dalkiisu uu xaq u leeyahay inuu is-hortaago isu soo baxaasi oo uu ku tilmaamay mid halis ku ah nidaamka guud ee dalkiisa. Qiyaastii 500,000 oo qaxooti Turki ah iyo carruurtooda ayaa ku nool Holland, intooda badanna waxa ay haystaan labada dhalasho, waxaanu sharcigu u oggolaanayaa in labada dalba ay ka codeeyaan.